Ruuxa bidciga ah, rasuulkeenna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man axdatha fiiha xadatha aw aawaa muxditha facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii diintan ku soo dursiiyey wax bidcanimo ah, ama ruux diinta bidcanimo ku soo dursiiyey ee ku soo kordhiyey, ruux bidci ah iyo ruuxii bidci duma labadaba, bidciga iyo qofka bidci kalkaalka bidciga duma labadaba, lacnadii Ilaahay iyo lacnadii malaa'igta iyo lacnadii dadka oo dhan dushooda ha ahaato, ayuu rasuulullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laa yaqbal allahu sarfan walaa cadla. Waajib iyo sunna midna Ilaahay ka aqbali maayo ruuxa bidciga ah iyo bidci kalkaalka labadaba. Marka axbaabi fillaah, diintiina ilaashada. Ninkii wahaabiye xiriir la yeesho, ninkii wahaabiye xiriir ganacsi ha ahaado, xiriir dhaqaale ha ahaado, xiriir kasta ha ahaado, qaraabaysi ha ahaato, wax kastoo ay noqoto, ninkii wahaabiye la yeeshow, ogow in lacnadii Ilaahay iyo lacnadii malaa'igta iyo lacnadii dadka dhan kugu dhacayso. Ogow inaan cibaado laga aqbalin. Waa xadiis saxiixu Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Weliba Bukhaari wuxuu ku soo qaadanaya kitaabu alictisaam bilkitaab wasunna. Weliba baabka uu ku soo qaadanaya waa baabu ithmi man aawaa muxditha, ruuxa bidciga duma dembiga uu leeyahay. Ilaa qofkaasa sii xun, waayo dadkii xeray u yaqaanin, waxa le waa xertii Sheekh hebel, waa xertii Sheekh hebel, haddana bidcadiiba xiriir la leeyahay, dadkii baa ku khaldamaya. Maanta kuwa odhanaya maxkamadaan la furanayna iyo waxaa lamidkaa oo bidcadii qudaad islaamiga iyo hogaamiya maxkamada islaamiga iyo hogaamiya islaamiga ku sheegaya. Xalaan maqla BBC oo dhahaysa maxkamada hogaamiyaanka islaamka. Waa kadabtum. Yaa u sheegay gaalada, idaacadaha gaalada yaa yidhi kala sheegay hogaamiya islaamka, hogaamiyaalkooda yaa bara iyaga? Waa been iyo iftara. Dadka muslimiinta la khaldaya. Marka culamada inay mowqifka diiniga ee saxdaa muujiso weeye. Waayo xaggay taagan yihiin? Imaamka Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: axabu albidca ilaa ibliis min almacsiya, lianna almacsiya yutaabu minha walbidca laa yutaabu minha, buu yidhi. Ibliisku macaasiyooyin kale sida zinada iyo khamriga iyo khamaarka iyo dilka iyo dhaca iyo waxaa xunxun oo dhan ayuu ibliisku ka jecel yahay bidcada. Bidcaduu jecel yahay, lianna albidca, lianna almacsiya, macsiyooyinkaas yutaabu minha, waa laga soo laabta, waa laga toba, yutaabu minha, waa laga toba keenaa. Maxaa jira? Qofku hadda dadka hortiisa zina ma la fadhiisan karaa? Halkan hadda gabar iyo nin ma isku fuuli karaan? Kallaa uma kalla. Haye, tuugnimada la arkaya ma la samaynaya? Waxa oo dhan waa wax ceeb ah, diina lagama dhigi karo. Laakiin kan isagoo bidci ah buu masaajidka soo istaagayaa, diintiibuu bedelayaa, xaaraamta iyo baatilkiibuu sheegayaa, dadkiina xaq buu u ekaysiinayaa. Marka taas ayaa xun. Waxaa la markaasa rasuulku xadiiska wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha ixtajib tooba can kulli saaxib bidca. Ilaahay wuu ka xiray bidciga toobadaba, waa laga xiray. Imaamu Axmed ibn Xambal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: oo see bidciga tooba mala miya? Markaasuu laa yuwaafiq litooba ayaa looga jeedaa, toobadaba la waafajin maayo. Waayo wuxuu isu malaynayaa inuuba xaqii haysto oo qur-aankii buu akhrinayaa, axaadiistii buu akhrinayaa, walaysuu minhu fii shay. Sidaa awgeed, maadaama fisqi kasta iyo dhibaato kasta iyo xumaan kasta ay ka xun yihiin, ayuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Waxa Ilaahay abuuray oo dhan, wax caqlila iyo wax caqli aan lahayn, wax kasta oo wax dhiba oo xun, wax kasta bidcadaa ka shar badan kuwa diintu gambanaya. Marka wadaadda waxaa arkaysa ka odhanaya: ha aanu tuugnimada iyo waxyaalahaas kale ka digno, laakiin naga daayaan wixii diin sheegayaanan kala sheegsheegina. Kadabtum. Ahay, dan gaar had leedihiin ama bidcima idin qarsoon ama si kala laydin qanciyey mooye. Macaasida macsida ugu xun waa bidcanimada weeye. Way ka shar badan tahay gaalnimada, way ka shar badan tahay macaasida kale, sida ay caddaynayaan. Bal hadda eeg hadalkii weynaa ee Abu Naciim uu warinayey, ee imaamkii weynaa ee Fudayl ibnu Cayaad, Bukhaari iyo Muslim iyo culammada ummahaasita iyo kulli ahaa sheekhooda ahaa oo ay ka wariyaan axaadiista ay ka wariyaan. Fudayl ibnu Cayaad muxuu yidhi? Lian aakula cinda alyahuudi waannasaara axabu ilaya min an aakula waaxidu min ahli bidca, buu yidhi. Wuxuu yidhi in aan yahuud iyo nasaara, yahuud iyo kirishtaamiin, in aan agtooda wax ku cuno ayaa iiga roon in aan bidci agtiisa wax ku cuno, waayo bidcigaasi shar badan. Wuu sii caddeeyey, wuxuu yidhi: Allah, maxay culammadan xaqa caddaysan? Liannii idaa akaltu cindahumaa laa yuqtadaa biya annaas, buu yidhi. Haddaan gaalka kiristaanka iyo yahuudka agtooda wax ku cuno, dadku ugu daysan maayaan. Waa dadku gaal waa yaqaaniin in shuqul laysku lahayn, gaal inaan shuqul isku lahayn waa ogyihin. Ragu ma soo musliminayaa iyo in lagu fikera mooye, gaalku ma soo muslimayaa iyo in lagu fikera mooye, inaanu diin ku gambanayn waa la ogyahay, gaal toosa uu yahay, lacnatullaahi calayhim gaalada. Kow, dadka ayaa ugu daysanayuu yidhi.
Wa idaa akaltu cinda saaxibi bidcatin iqtadaa biya naas. Laakiin haddii aan bidciga agtiisa aan fadhiisto, agtiisa aan ku cuno, waa laygu daysanayaa. Fudayl, imaamka weynaa Fudayl ibnu Cayaad ayaa la joogo, caalimka ahaa weynaa ayaaba la jooga, oo waa niman fiican baa la odhanayaa. Hadhow xertaa ku kadsoomaysa, caamadaa ku kadsoomaysa. Sidaa awgeed bidcada waa in laga fogaadaa. Ilaahanu waa xamdinayna ogtan bidcada mowqifka naga taagan tahay. Hal bidc inta noo yimaana salaami maayo, aad bay noo necab yihiin. Ilahay baan uga xamdinayna subxaana wa tacaala, waayo aad ayaan u necabnaha dadka ahlubidaca ah, waana waajib, buqdigooda waajib weeye. Xadiidkii saxiixa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu alacmaali alxubu fi llah walbuqdu fi llah, soo ma? Acmaasha waxaa ugu fadli badan Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilahay dartii wax loo naco. Waa in ahlu khayrka Ilahay dartii u jeclaataa, ahlu sharta iyo gaalada iyo bidcada iyo shayaadiinta Ilahay dartii waa inuu nacdaa. Baaraka Allah fiikum. Waa sidaas. Markaas muxuu yidhi Fudayl: man axaba saaxib bidcatin axbad Allahu camalah wa akhraja nuur alislam min qalbi. War is ilaaliya, war hala is ilaaliya. Baaraka Allah fiikum. Ruuxii bidci jeclaada camalkiisa Ilaahay wuu daadin, camalkiisa dhan waa la tirtiraya, ama ha tukado ama ha soomo, lacnadii Ilahay baa ku soconaysa. Allahuma najina. Nuurka islaamkana qalbigiisa waa laga siibaya qofkii bidci jeclaada, ama ha ku dhalo ama la dhalo, waxaa doonta ahaw, haddii aadba mar bidci aad jeclaatid. Dayib, marka lama soo koobi karo sidii culammadu ay arrimaha aad ay uga diligeen. Waxay yidhaahdeen: man jalasa ilaa saaxibi bidcatin faxdaruuh. Ninkii bidci la fadhiista ka digtoonaada. Bidcada midka saaxibka qofkii la fadhiista iska daa bidciga ee xataa kuwa la fadhiista oo bidcada xiriirka leh iska ilaaliya, kuwaas balaayay soo wadaan, ilaa ay ka yidhaahdaan: wa anna man jaalasahum xukmuhu xukmuhum. Fiiriya fasirka aayadda Qur'aanka, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Weliba tafsiir Qurtubi fiiriya. Fasirka kaloo fiiriya: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi aalimiin. Marka uu fasiraya fiiriya tafaasiirta Qur'aanka Kariimka ka fiiriya sida looga digayo dadka ahlubidaca in aan la salaami karinin, lala fadhiisan karin, xiriir lala yeelan karinin, la jeclaan karinin, la doonayo muslimiinta in laga takooro si diinta aanay u fasaadinin. Waxaanu ogaanay shiikh kasta oo xer leh oo takooro bidcada, xertiisu xer fiican ahlu sunnahay noqotaa. Laakiin sheekhii aan bidcada takoorinin intuu nool yahay bidcada xiriir la yeeshaan, markuu dhintana kulli bidcay wada noqdaan. Maxaa jira? Qof waa sidii loo kala qaatay awaamirtii rasuulka alayhi iyo awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka alayhi salatu wasalaam. Maxaa jira? Waxay ku faraya inaad ka fogaato. Waad ka fogaatay, Ilaahay wuu ku noolaynaya, wuu ku dhowraya, xertana wuu ku dhowrayaa, ahalkuu ku dhowrayaa, ummadduu ku dhowrayaa. Waxaa la doonayaa haddii aad culamo tahay, hal qof, dadku hadday rabaan kulli ha kaa tageen, hal qof oo kugu xidhan waa inaanu bidca shuqul ku yeelan oo bidca ka fogaadaa oo aad u necbaadaa. Dayib, waxay gaareen inay yidhaahdaan ruuxii bidci la fadhiista, wa anna man jaalasahum xukmuhu xukmu. Qofkii la fadhiista bidcada xukumkiisu waa xukunka bidcada uun, waa isku mid, isku mid un bay noqonayaan. Kow, ka digiddii a'immada islaamku ay ka digeen mawduuca aad iyo aad ayuu u fara badnaa, lamana soo koobi karo. Imaamka Ibn Cizdin islam marka wuxuu yidhi: walaa yaxilu lilculamaa'i kitmaanu alxaqi walaa tarku lbidaci saariyatan fi lmuslimiin. Culammada uma bannaana, xalaal uma aha xaqa inay qariyaan oo ay bidcada iska daayaan, aanay ka digin, aanay radinin, iyaga oo bidcadii ay muslimiintu ku dhex faafayaan. Maanta culama Allah, maanta qof kastoo muslimho, maanta gacan ha laga geysto difaaca diinta islaamka. Maanta bidcada caqiidada xun ee waxaas aaminsan ee wahaabiyada ah waxa weeye waa kooxo magacba way isu kaalmeeyaan, waa isku nooc. Dalkeena waa aragteen magac meeqa magac la baxeen. Ansaaru Sunna la baxeen, waxaa qaar Ansaaru Sunna la baxeen, waxay la baxeen Tajamuc Alislaami, waxay la baxeen Majmac Alislaami, waxay la baxeen Alislaax, waxay la baxeen Ikhwaan Almuslimuun, Alikhwaan Almuslimuun, waxay la baxeen Tabliiq, waxay yihiin Alhijra wa Takfiir, waxay imise Alitixaad, Alictisaam, imise magac isku waxayeen. Kulli waxaas waa bidcaas qaybinaysa. Waxaa laga yaabaa inaad ku shakisiin firqada la yidhaha Tabliiqa. Tabliiqa u fiirso, u fiirso, waxaan qaarna inay isqariyaan, qaarna ismuujiyaan loogu talagalay. Tabliiqa waxaad tidhaahdaa wahaabiyaan radinaa ku dheh. Weliba meesha aad masaajidka aad joogtiin oo meesha adinka waxaa dhahan mugta masaajida waxaa dhahan maqaami iyo markaziya dhahaan. Midkaan weynoy waxaan hadday u aadaan iyo waagi hore Ramadaanka meel aad jiraan markaziya la yidhahdaa. Markaziga waxaad tidhahdaa bidcadan ka digaya. May may, cidna wax lagama sheego kuleeyahay. Annagu ikhtilaaf iyo cid ka hadlid iyo waxaasna looma sheego, caqiide kama hadalno. Oo haddaan caqiide ka hadlinin, aawa diinti? Niman caqiide ka hadlin muxuu diin ka sheegi? Wuxuu haddana kuleeyahay madhab kama hadalno. Oo maxaa soo harayba?